Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadii tirada badnaa ee toddobaadyadii u dambeeyeyba lagu sii daabulahayay magaalada Raaskambooni iyo agagaarkeeda, deegaanada xeebta ku leelsan, xaalkoodu halkee ayuu marayaa? Xaaladdu waa sidee? Jubbaland maalinimadii shalay ayay 48 saacadood u qabatay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Raaskambooni. Maxaa dhici kara haddii wakhtigaasi uu dhammaado? Cabsi aad u badan ayaa laga soo sheegahayaa deegaanada ay iska hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Mar walbana dagaal ayaa la filan karaa. Dowladda Soomaaliya go'aankeedu waa in hadday dagaal noqoto ama farsamo kale ay noqotoba ay sii wado qorshaheeda ku aadan deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa la sheegayaa in uu ku wajahan yahay amaba uu tegey magaalada Raaskambooni, iyada oo maanta ay ahayd ballanta kama dambaystaha ee ra-iisul wasaaraha u qorshaysnayd tagitaanka halkaasi. Waxaana hadda la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha uu halkaasi uu tegey ama uu wakhtiyadaa soo aadan tegi doono. Iyadana faahfaahin ayaan ka bixin doonaa hadduu Allah idmo. Sawirada hadda baraha bulshada lagu baahiyey ee ku aadan ra-iisul wasaaraha oo la sawiran madaxweynaha waddanka Kenya, waxaan soo ogaanay in sawiradaasi ay yihiin kuwo hore, balse aysan ahayn kuwo hadda ah. Balse dowladda Soomaaliya ayaa aad isugu dhabarjabin haysa sidii dowladda Kenya ay ugala tallaaba qaadi lahayd ama qorshaheeda ku aadan Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay gacan xooggan ugu siin lahayd. Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane oo ah nin culimo ah, sidoo kalena odayaal dhaqameedka Soomaalida ka mid a oo dowladda Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii ay jirtay si aad ah u garab taagnaa, laguna bartay ka hadalka dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha dowladda ka soo horjeeda, ayaa qoraalu maanta barihiisa bulshada ku baahiyey ku sheegay in dhiiggaasi dhallinyarada Soomaaliyeed la baajin karo, haddana wakhti la haysto, aysanna sax ahayn in la yidhaahdo dowlad baa la difaacayaa iyada oo la qaadayo dagaal sokeeye. Weeraro dhinaca commentiga iyo wax la xidhiidha ayaa Sheekh Cabdiqani Qorane uu kala kulmay. Qoraalkaas faahfaahinayaan arrimahaasi o dhan ka bixin doona hadduu Alla idna. Dhegaystayaal, taariikhdu waa 9-ka Disembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa meel aad u adag maraysa, iyada oo xiisadu ay meelo badan gacmaha la gashay. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeynaysaa Jubbaland in ay Etoobiya keensatay oo Etoobiya dagaalka ay la soo galayso. Taasna waa wax la qaadan karo markaa dhinac laga fiiriyo, sababtoo ah adiguba haddaad dagaal ku qaadayso, ciddii ayagana dagaalka la gelaysa oo difaaca la gelaysa way isaga baahan yihiin. Ninku dilahayana kuma xigo, sida mahmaahda Soomaaliyeed ay ahayd. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay Jubbaland dagaal iyo weerar ku qaadayso, iyadu naxariis ma samayn hayso. Taasina way keeni kartaa in cid kasta oo markaasi kaa aqbasha ama wax kaa caawin haysa aad soo dhowaysato. Gaal iyo islaamba waa wax dabiiciyan bili'aadmiga lagu yaqaano. Marka dowladdu haddii ay weerar tahay, haddana in ay Jubbaland ku eedeyso in ay tidhaahdo Etoobiya ayay soo kaxaysatay, waa wax maanta aad la isku weydiinhayo oo baraha bulshada ka buuxa. Annaga ma ogin in ay Etoobiya Jubbaland soo kaxaysatay iyo in kale, balse waxaan ognahay oo xaqiiqo ah in ciidamo aad u badan oo kuwa Etoobiya ay gobolka Gedo kasoo galayeen maalmihii u dambeeyey, ayna weliba saf ballaaran usii galayaan gobollo iyo degmooyin ka tirsan deegaanada Jubbaland ay ka kooban tahay. Balse xaqiiqooyinka kale ee intaasi dheer cid hadda hayso oo rasmiga ma jirto. Dowladduna way ku eedaysay Jubbaland in magaalada Kismaayo laga dejiyey diyaarado Etoobiya ka imaaday oo hub wada, balse Jubbaland ayaa midaasi gaashaanka u daruurtay oo iska diidaya. Dowladda Soomaaliya go'aankeeda rasmigaha ee lasoo ogaaday ayaa waxa uu yahay in ay ku dagaalanto Raaskambooni iyo weliba deegaano kale oo ka mida Jubbaland, haddii ay wax kale oo xal ah oo qorshaha iyadu ay doonayso ay ka weydo dhinacaasi iyo Jubbaland. Wararka aynu ka helayno ama naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta xaalad aad u kacsan laga dareemayey aagga deegaanka Raaskambooni oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya. Ilawareedyo xilkasa oo halkaasi ku sugan ayaa inoo sheegay in Jubbaland ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga hortegayso dhaqdhaqaaqa ay dowladda ka bilowday halkaasi, waxaana ciidamo iyo gaadiid dagaal ay geysay deegaanka lagu magacaabo Buur Gaabo.
Oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, halkaasi oo la sheegay inuu ku yaallo saldhigga ugu weyn ee ciidamada ATMIS ay ka guureen, balse ay ciidamada Jubbaland kala wareegeen markii ATMIS ay ka guureen halkaasi. Jubbaland ciidamo badan ayay isugu geysay oo horleh, sida wararka aynu ku helayno. Daraawiishta Jubbaland ayaa doonaya in ay ka hortagaan gulufka ciidamada dowladda, waxaana deegaanka ay hadda gaareen uu 40 kilomitir oo keliya u jiraa magaalada Raaskambooni. Dhankooda ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka war helay dhaqdhaqaaqan ay samaynhayaan ciidamada Jubbaland. Ayaguna dhankooda awalba dhaqdhaqaaq waa ay sii wadeen, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro labada ciidan ee dhammaantood ah dhallinyaradii Soomaaliyeed, welibana kasoo wada jeeda deegaanada Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay soo warinhayaan in xaalad adag ay ka jirto halkaasi, islamarkaasina la isku hub iyo ciidan aruursanhayo. Ma jiro wax hadal ah oo maanta labada dhinac toos uga soo baxay oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi soconhaya iyo weliba xiisadan iyo xaaladda kasii daraysa ee ka jirta deegaanadaasi. Shalay Jubbaland ayaa muddo 48 saacadood ah u qabatay in ciidamada dowladda ay uga baxaan gobolka, iyaga oo ay Jubbaland dhinaceeda ku goodisay haddii ay bixi waayaan inay ka tallaabo qaadi doonto, weliba tallaabo adag ay qaadayso haddii ciidamadaasi ay 48 saacadood gudahood uga laaban waayaan, uguna laaban waayaan meelihii laga keenay. Tallaabo adag ayaan ka qaadaynaa, dulqaadkii waa naga dhammaaday, waxaa sidaasi yidhaahday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana arrintu ay gaadhay in la isku adeegsado ciidamo, taasi oo muujin haysa in awood la isku muquunin doono haddii aanu imanin xal kale oo deg deg ah. Weliba dowladda go'aankeeda waxa uu yahay in ay Jubbaland la dagaalanto. Wararka isa soo taraya iyo xogaha hoose ee soo baxayo marka la raaco, Jubbalandna waxay isu diyaarisay dagaal iyo isdifaac, ayada oo ay dowladdu, sida aan kor ku sheegnayba, sheegtay in ay keensatay Etoobiya, taasi oo weji kale ku noqotay dowladda. Dowladda baraha bulshadeeda ay isticmaasho sida Facebook oo kale waxaa maanta lagu arkayey iyada oo soo gelin haysa heeso ka dhan ah Etoobiya, oo ay qaarkood yihiin heesihii Etoobiya iyo Soomaaliya markay isdagaalayeen 7-7kii, heesihii la qaaday oo kale qaar ka mida ayay soo gelin haysaa, sida heestii la odhan jiray "Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa", iyo hees kaloo iyadana mar dhow la qaaday oo Etoobiya ku socotay, islamarkaasina lagu sheegahayey ama lagu magacaabo aan dhehee "Saar baa hayee ka tuma", oo uu sameeyey abwaan weyn oo reer Muqdisho ah. Marka dowladdu waxay hadda bilowday in baraha bulshadeeda ay ku baahiso qoraallo iyo heeso iyo gubaabooyin ka dhan ah Etoobiya, iyada oo ku eedaysay in Etoobiya duulaan ay kusoo qaaday gudaha dalka Soomaaliya, waddada keliya dowladda federaalka u furanna ay tahay in ay waddanka difaacdo. Dhinaca kale, iyadoo xiisadu ay kasii darayso u dhexaysa labada dhinac, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya toddobaadyadii dambeba uu doonayey inuu gaadho magaalada Raaskamboni oo ciidamo halkaasi la geeyey, islamarkaasina kaalinta ugu weyn uu ku lahaa geynta ciidamadaasi asaga oo ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo taliyaha ciidamada lugta Khaalid. Waxaana la sheegay in Khaalid laftiisa iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda ka tirsan ay ku wajahnaayeen maanta, oo qorshaha la diyaariyey ee la dhammeeyey uu ahaa bixitaanka ra-iisul wasaare Xamse. Inkastoo hadda ay habeen tahay, in ay maanta baxeen oo halkaasi ay gaadheen iyo in kale ma naqaano, balse waxaa laga yaabaa in ay tageen ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdaba, islamarkaasina markii ay dib u laabtaan ee Muqdisho ay dib ugu laabtaan uun la soo dayn doono haddii sawirro iyo muuqaallo laga sameeyo, ayada oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socda halkaasi ay geynhayeen raashin iyo agab dadka shacabka halkaasi degan loogu talagalay. Sidoo kale ciidamada laftooda dhiirigelin in ay u sameeyaan qorshuhu uu yahay, oo khudbad halkaasi uu ka jeediyo ra-iisul wasaare Xamse, una kula hadlo ciidamada iyo weliba dadka magaalada Raaskamboni intaba, oo uu la kulmo ciidamada la sheegay in ay Jubbaland ka yimaadeen oo ay Jubbaland horey uga tirsanaayeen iyo kuwa dowladda ee halkaasi tegey intaba. Qorshahaasi maalmahii u dambeeyey o dhan wuu diyaarsanaa, marba dib ayuu u dhacayay, cabsina way jirtay. Ciidamada Jubbalandna marar kala duwan ayaa xabad ay ku furahayeen oo meel fog ay xabad kaga soo ridahayeen garoonka. Marka lama yaqaano in ra-iisul wasaare Xamse uu tegey ama uu ka nagaaday, laakiin midda aan hadda aan ka hadlayno ayaa waxay tahay in qorshaha dhabta ah ee la dhammeeyey ee lasoo dhiraandhiriyey ee la dhammaystiray uu ahaa in Xamse iyo waftigiisu halkaasi ay gaadhaan. Cabsideedana waa ay iska jirtaa mar kale.
Waxaa jira sawiro ra-iisul wasaare Xamse oo la sawiran madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo baraha bulshada ay hadda soo gelinhayeen dadka taageera dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama u buunbuuniya waxyaabaha dowladdu ay jeceshahay. Sawiradaasi oo aan xogtooda raadinay ayaa la inoo sheegay in ay yihiin sawiro uu ra-iisul wasaaruhu la galay madaxweynaha Kenya toddobaad ka hor markii Nairobi uu tegey oo uu u tegey in uu kala hadlo xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, dowladda Kenya inay ka caawiso, iyada oo xilligaasi wax isfahama aan laga gaadhin, kadib markii Xamse uu istaagay in ay Kenya la qaadato sidii Axmed Madoobe meesha loo dhaafin lahaa, nooc kasta oo ay noqotabana lagula dhaafiyo, taasi oo dowladda Kenya ay ka cudurdaaratay oo sheegtay in iyadu dhexdhexaadin iyo wixii khilaaf ah ee u dhexeeya labada dhinac sidii loo ay dhex uga noqon lahayd ama u dhexdhexaadin lahayd oo keliya ay samayn karto, balse nala dila ama nala qabta taasi aysan ahayn wax iyadu ay geli karto. Markaa sawiradaasi ayaa hadda baraha bulshada lagu baahiyey. Dhinaca kale, inagu ma caddayn karno Xamse inuu tegey iyo in uusan tegin. Waxaase suurtagal ah in ra-iisul wasaaraha uusan tegin oo ay meesha ka jirto cabsi. Maantana dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad aad u badan ayaa laga dareemayey dhulkaasi. Dhinaca kale, Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane waa mid ka mid ah odayaasha ama culimada ugu caansan ee Soomaaliya, waayihii u dambeeyey si weynna loogu bartay dagaalka dowladdu ay kula jirtay Al-Shabaab, isaga oo ahaa wadaadka fadwooyinka ugu badan kooxdaasi ka jeediyey, waana mid ka mid a culimada ama oday dhaqameedkii si weyn u garab taagnaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu bartiisa dhowaan ku qoray ayaa dad badani ay ka falceliyeen, iyaga oo aad u duray, islamarkaasina ku macneeyey in Axmed Madoobe uu garab taagan yahay, isaga oo sheekhu commenti uu gadaal ka raaciyey ku yidhaahday: haddii qofku aragtidiisa uu dhiibto, ma aha in uu ruux garab taagan yahay oo lagu tiimbareeyo oo lagu dhajiyo oo la yidhaahdo uun qofkaas ayuu u ololeynhayaa oo uu socdaa, dadku xor ayay u yihiin ra'yiga iyo aragtida xaaladda taagan ee dalka ay ka qabaan. Haddaba qoraalka wadaadku uu qoray haddaan idinla wadaago ama aan akhriyo, wuxuu u dhigay sida tan: runtu ragga ma disho ee waa ay ka nixisaa. Sida maanta ay wax naga yihiin aragtidayda waa si su'aal gelinaysa sii jiritaanka inta yar ee weli Soomaaliya la isku yidhaahdo. Haddii Alle laga cabsado, cilmigu inahago, caqligu shaqeeyo, cadiifaddana loo kaadsado, dhiigga isku daadan raba waa la dejin karaa, caqabadaha jirana xal waa loo heli karaa. Xiisadda ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbalandna heshiis iyo is-afgarad walaalnimo iyo soomaalinimo waa lagu dhammayn karaa. Qoraalkaasi ayaa dhegaystayaal uu qoray wadaadka, kaasi oo uu sheegay in ay tahay aragtidiisa, balse Soomaalidii iyo dad badanoo ama dowladda taageersan ama iyaguba fikirkooda uu sidaasi yahay ayaa bahal commenti oo carrada ka badan wadaadkii ku karbaashay. Marka haddana qoraalkan kale oo uu dhinaca commentiga hoos dhigay ayuu soo qoray, waxa uuna yidhaahday: magacyo isu bixinta iyo isku shaabadaynta tilmaamo aan quruxsanayn ilaa dowladdii kacaanka ayay soo taxnayd oo qabaa'il dhan loo bixiyey mahbar, dabadhilif, qarandumis, iwam ama wixii la mid ah. Wixii ay dhashayna waa aynu ogeyn. Haddana annaga oo sidii ka tabar xun haddii aan sidii oo kale ku soo celinno, waxaa dhici karta waxa aan saadsanayno wax ka xun in ay yimaadaan. Cadowga aan isku shaabadayn haynana maciin laga doonto. Haddii ay taasi dhacdana, waa tii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay uga hadlay ee ahayd: haddii aad aragtaan qabiil ama qof Soomaali ah oo shisheeye u cararay, waxaa sababay qof kale oo Soomaali ah oo uu ka cararay. Anoon cidna difaacin, hawsha inoo taalla ka ahaan in aan qaarkeen dhanka cadowga u caydhinno waa in xal waara laga gaadho mushkiladaha taagan ee xal ma haysaan aan ahayn hebel waa cadow iyo dhulka ha lala gooyo iyo dowladda ayaa lagu difaacayaa in dagaal sokeeye la qaado. Qoraalkaasi ayaa mar kale uu wadaadku hoos dhigay kadib markii lagu buuqay, waxaana muhiimaddu ay tahay iyada oo dadka aan loo cagajuglaynin oo fikradahooda aan meel loo saarin oo meesha Adigu aad rabto aan dhihin halkaasi ayuu ka mid yahay oon lagu tiimbaraynin. Waxaan u baahannahay in xal la sameeyo, dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeedna la kala badbaadiyo. Qofka haddii lala dagaalamo waa kan kor ku lahayn, qofku dilaya kuma xigo. Haddii qofka lala dagaalamo asagana waa uu cid la dagaalka la gasha haddii uu helayo waa uu keensanhayaa. Mana aha in dagaal sokeeya la qaado in qaran la difaacayo, sidaasi ayuu yidhaahday. Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.